الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في شروط القصاص في الأطراف والجراحات والمعاني. يشترط waxaa loo shardiyaa liqisaasi طarafi, xubinta qisaasteeda, waljurxi iyo dhaawaca qisaastiisa, maa shurida wixii loo shardinayo linafsi nafsadda. Jinaayadu waa inagii niri waa qatlun wa qatcun wa jarxun wa isaalatu manfaca. Qatliga qaybihiisii kala duwanaa waa laga soo sheekeeyey. Saddexdii kale wixii qisaasay ka waajibayso iyo shuruuddeeda ayaa fasalkan looga hadlaya. Marka shuruuddii qisaasta nafsadda ayaa loo shardinayaa qisaasta tarafka ama jurxiga ama isaalatu macnaa oo dib laga sheegi doono. Marka waa in camdi ay tahay jinaayadu, dulmina ay tahay, qofka jinaayada geystana iltizaam iyo mukaafa'a waa in laga helo, kan loo geystana sidoo kale mukaafa'adii waa in laga helo, macsuumna uu yahay. Walow wadacuu hadday saaraan sayfan seef calaa yadihi gacantiisa dusheeda, wataxaamaluu oo ay riixaan ama isku xambaaraan calayhi seefta dusheeda dafcatan hal mar ah, fa abaanuuha ee gacantii ay gooyaan, quticuu gacmaha laga gooyaa. Seef oo kale matal ayaa seef gacantiisii korka laga saara, dhinacaana kuwaa ka qabta, dhinacaana kuwa, hal mar bay wada riixeen oo wada jareen, mid walba gacanta ayaa laga goynayaa. Wa shijaaju ra'si madaxa dhaawacyadiisu walwejhi iyo wejiga cashrun 10 weeyaan. Xaarisatun midda koowaad waa xagatadii, wahiya waa midii, wahiya iyadoo maa shaqa aljilda waa dhaawaca haragga dilaacyo qaliilan wax yar, waa xagatin yar oo keliya. Wadaamiyatu midii dhiigaynaysay tudmiihi tudmi ljilda haraggii ay dhiig ka keenaysaa min gayri sayalaan iyadoo dhiig shubmaya uusan ahayn. Wa baadicatun dilaacisadii weeyaanoo taqtacu laxma hilibka ayay jartay, haraggii way ka gudubtay. Wa mutalaaximatun tii hilba hilbowdoo taquusu dhex galaysa fiihi hilibka dhex galaysa. Wa simxaaqun xuubley weeyoo tabluqu waxay gaaraysaa aljildata xuubka ama maqaarka allatii jildadoo bayna allaxmi waalcadmi hilibka iyo lafta u dhaxeeya. Wa muudixatun tii caddaynaysa weeyaanoo tuudixu alcadma lafta caddaynaysa oo laftii soo muujinaysa. Wa haashimatun tii jebinaysoo tahshimuhu lafta jebisa wey. Wa munaqilatun tii raraysa ma wareejinaysoo tunaqiluhu tunaqilu alcadma laftii raraysa ma tanqulu alcadma lafta raraydo meeshii ay ku talmaan meel kale u raraysa. Wa ma'muumatun ma'muumadii weeyaanoo tabluqu gaaraysay khariidata dimaaqi maskaxda xuubkeeda. Ummu dimaaq baa la yidhaahdaa, ma'muumo saasaa loo yidhi, tii xuubka gaarta wey. Wadaamiqatun tii dilaacisay takhriquhaa ee dilaacinaysay xuubka oo maskaxda gaaraysa, inta badanna waa loo dhintaa. 10kaas marka weeyaan. Wayajibu waxaa waajiba alqisaasu qisaas baa ka waajibaysa filmawdixati mawdixada faqad oo keliya, inta kale qisaasi ka waajibi mayso ee ama diyo ama xukuumo ayaa ka waajibaysa. Waqiila waxaa la yidhi wa fii maa qablahaa mawdixada wixii ka horreeyana qisaasu way ka waajibaysaa siwa alxaarisa xagatadii ugu horreysa maahan. Walow awdaxa haddii uu lafta caddeeyo fii baaqi lbadani jirka intiisa kale, aw qataca ama uu jaro bacda maarinin sanka inta jilicsan qaarkii, aw udunin ama dhegta qaarkeed uu jaro, walam yubinhu uusanna goyn, wajaba waxaa waajiba alqisaasu. Muudixada markaa qisaastu ay ku tacalluqayso madaxa gaarkuma ah ee jirka kale meel un ka mid a haddii dhaawac lagu dhifto laftu ay caddaato qisaastu way gelaysaa. Haddii sanka qaybtiis uu jaro ama dhegta qaybteed, qaybtiina aysan wada go'inoo meesha ay weli ka lalotaa oo harag yar baa ku haya, qisaastu way waajibaysaa. Intaasoo kale ayuu ku samaynaya isaguna. Wayajibu alqisaasu qisaas baa waajibaysa fi lqadci in la gooyo min mafsilin kala goys laga gooyo ayay ku waajibaysaa, xataa fii asli fakhidin xataa bowdada ama cajirka salkeeda ayay in laga gooyo qisaastu ka waajibaysaa.
Wa mankibin iyo garabka in laga gooyo qofka ayay ka waajibaysaa. In amkana, waa haddii qisaastu ay suurto gasho, bilaa ijaafatin, jaa'ifa gaarsiin la'aanteed. Wa ilaa haddii kale oo jaa'ifo in la gaarsiiye maahan aysan qisaastii suurtogelin, falaa qisaasa weeyaan, lianna aljaa'ifata laa tandabit, jaa'ifadu dabdi ma yeelanayso, wax la qadari kara maa. Jaa'ifadu waa jawfka gudaha wixii dhaawicii u dhaca ayaa la yidhaahdaa. Wayajibu qisaastii baa waajibaysaa fii faq'i caynin, isha ka ridideeda ayay ka waajibaysaa, wa qadci udunin iyo dhegtii goynteedii, wa jafnin iyo jafniga goyntiisa. Jafnigu waa haragga isha baarkeedu uu ku yaallo, afar jafni buu qofku leeyahay. Wa maarinin iyo sanka intiisa jilicsan weeye, wa shafatin iyo faruurtii, wa lisaan iyo carabkii, wadakarin iyo xibintii taranka ee ninka ragga, wa unhayayn iyo labada xaniyood, labada xaniyood xuubkooda haragga sida ayaa loola jeedaaho labada ukumood ay ku jiraan. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo qisaastu ay ka waajibaysaa alyaani, laba bari ama labada doolood salka qofku uu ku fadhiisto, wa shufraan iyo farjiga labadiisa dhinac, haweenta farjigeeda labadiisa dhinac qisaas baa ka waajibaysa. Haddii mid ay ka goyso midda kale way ka qisaasanaysaa fil asax. Walaa qisaasa, qisaasi ma ahaanin fii kasri alcidaami, lafaha jebintooda qisaasi kama waajibayso. Hadduu laf ka jebiyo iyadii oo kale ka jebi la dhihi maayo. Walahu wuxuu leeyahay qatcu aqrabi mafsilin, kala goyskan ugu dhow inuu gooyo, ilaa mowdici alkasri, meesha la jebi ugu dhow, wa xukuumatu lbaaqi, inta hartayna xukuumadeeda uu qaato. Oo matala gacanta meeshaa balbalka hadduu halkaa dhexe ka gooyo, mathalan meeshii uu ka gooyey oo laftii jebinteedii ay ku jirto, qisaaso ma gelaysee, waxa uu ka goynaya halkaa kala goyska ugu dhow ayuu ka jaraya. Inta hartay oo u dhimanna xukuumadeeda ayuu qaadanaya. Xukuumadana waa la sheegi doonaa macnaheedu. Walow awdaxahu, laftii hadduu caddeeyo, wahashama ee uu jebiyo, awdaxa wuu caddeeyaa oo muudixada qisaas baa gasha. Wa akhada wuxuu qaataa khamsata abciratin, shan neef oo geela oo haashimada arshigeedii ah. Walow awdaxa, haddii muudixa uu sameeye, wanaqala, munaqilana uu sameeyo, awdaxa muudixadii buu sameeya, wuu ka qisaastaataa. Walahu wuxuuna leeyahay casharatu abciratin, 10 neef oo geela. 10kaas marka waa hashmiga iyo naqliga ku jira meesha, haashimo iyo munaqilo ayaa la socota. Muudixada iyo haashimada iyo munaqilada mid walba diyadeedu waa shan neef weeyaan. Marka haashimadii hadduu qisaastii ku oofsado hashmiga iyo naqliga, oo naqligu wuxuu imaanaya meeshu markay jabto, laftii wuu jebiyey, meeshiina way ka tagto meel kale aadi, casharatu abcira. Walow qatacahu, hadduu gooyo, min alkuuci, kala goyska faraha ka koreeya uu ka gooyo, halkaas buu ka gooyey, falaysa lahu, kii dhibka loo geystay wax qisaasanay uma bannaana iltiqaatu asaabicihi, jaaniga farihiisa inuu gurubsado, halkaas buu ka gooyo oo farihii inuu halhal u gooyo uma bannaana, ee meeshii ayuu ka goynaya. Fain facalahu, iltiqaadkii hadduu sameyna, cusira, waa la tacsiiraya, walaa qurma, qaanna ma jirto, oo waxaan jumlatan buu lahaa, tafriiqa unbaa la diiday, tafriiqa uu ku qaadanaya ayaa la diiday. Walasaxu wuxuu yahay anna lahu inuu leeyahay ay u bannaantahay qatca alkafi calaa cashi inuu gooyo bacdahu, bacda iltiqaati alasaabic, farihii markuu gurubsado shantiiba uu jaray, haba ku dambaabo hala tacsiire, haddana kafkii wuu goosan karaa, leannu xaqiisii qayb ka mida weeyaan. Walow kasara, hadduu jebiyo, cadudahu, cududiisa, wa abaana uu gooyo, halkaa cududda dhexdeeda hadduu ka gooyo, qutica, waxaa laga gooyaa, min almarfiqi, ka xusulka, kala goyska xusulka ayaa laga gooyaa. Walahu wuxuuna leeyahay xukuumatu lbaaqi, inta hartay xukuumadeedii. Falow talaba alkuuca, haddii kuuca uu dalbo, kala goyska faraha ka koray camaacunta, mukina, waa la makaniyaaho, waa loo oggolaanaya fil asax, inta kalena xukuumadeedii ayuu yeelanaya. Walow awdaxahu, hadduu muudixo sameeyo, fadahaba daw'uhu, hadduu laftiisa caddeeyo, fadahaba daw'uhu, iftiinkii uu ka tago, yacni araggii uu ka tago, awdaxahu, isaguna muudixa ayuu ku sameeya. Fain dahaba daw'u, haddii araggii uu tago markaa muudixada uu ku sameeyo, way dhantaho, way dhammaystirantay. Wa ilaa haddii kalena adhabahu, wuu ka tagsiinayaa aragga, biakhafi mumkinin, ficil suurtagala kan ugu fudud ayuu ku tagsiinayaa, ka taqriibi xadiidatin muxamaatin ama muxmaatin, bir la kululeeyey in loo dhoweeyo oo kale, min xadaqatihi, ishiisa in loo dhoweeyo, isagoo isha kala haya ayaa bir lasoo kululeeyey loo dhoweynaya. Taas baa marka aragga ka tagsiinaysa, ama dawo kaloo haddii lagu shubo aragga uu ka tegaya hadday jirto, biakhafi mumkinin.
Walow latamahu, hadduu dharbaaxo, marka waa macaanidii wey ama manaaficdii wey, isaalatu lmanfaca. Isaalatu lmanfaca marka qisaas baa ku tacalluqda. Walow latamahu, hadduu dharbaaxo, ladmatan dharbaaxyo, tudhibu tagsiinaysa, daw-ahu iftiinkiisa, yacni araggiisa, haaliban sida badan, fadahaba ee uu tago, latamahu milaha, iyadoo kale buu ku dhiftaa. Fain lam yadhab, araggii hadduusan tegin, udhiba waa la tagsiiyaa biakhafi mumkinin wey. Wasamcu maqalku kalbasari araggii buu la mid yaho, yajibu alqisaasu qisaas baa waajibaysa, fiihi bisiraayati bay ku waajibaysaa. Yacni haddii jinaayo loo geysto, jinaayadaas ay keento maqalkii inuu tago, isagana qisaas baa ka waajibaysa oo jinaayadii oo kale baa lagu dhifanaya qofka. Wakadaa sidoo kale waxa uu qisaasay ku tacalluqaysaa albadshu gacanta waxqabadkeedii, wadawqu iyo dhadhamintii, washamu iyo karkii sanka fil asaxi. Intaasoo dhan macaani weeyaan ama manaafic weeyaan, qisaas baana ku tacalluqda. Qayb badan oo ay diyaad ku tacalluqaanna way noo imaan doonaan. Walow qataca, hadduu gooyo, isbacan far, fata'akala khayruha, ee khayrkeed uu iscuno uu baaba'o, falaa qisaasa, qisaasi ma waajibayso, filmutaakili midka iscunay. Yacni far buu maalan ka dhaawacay, fartii maahane far kale ayaa jiratay ama gacantii oo dhan baaba jiratay, midka isaga marka hore uu jinaayada u geysta maahane kan kale loo qisaasi maayo. Baabu kayfiyati alqisaasi wa mustawfiihi waalikhtilaafi fiih. Waa baab ku saabsan qisaastu qaabka ay noqonayso iyo qofka oofsanaya iyo haddii la isku khilaafo maxaa la yeelaya. Laa tuqtacu lama gooyo yasaarun gacan bidix lama gooyo, biyamiinin midig looma gooyo. Oo qisaasta tarafku waxaa shardiga labada xibnood isku mid inay yihiin, mumaathala inay ka dhacayso. Haddii gacan midig laga gooyey, gacantii bidix u goosan maayo, yemiin iyo yemiin unbaa la isu goynaya, iyo yasaar iyo yasaar. Walaa shafatun culya, faruur korana, bisufla mid hoose looma gooyo, walaa cagsuhu cagsigiisana sidaa oo kale, oo tii hoose tii hore loo goyn maayo. Walaa canmulatun, far xibinteedna looma gooyo, biukhraa mid kale, fartaa xibinteeda hadduu ka gooyo midda kale xibinteeda kama goy karo. Walaa zaa'idun, xubin zaa'idana, bizaa'idin mid kaloo zaa'ida looma gooyo, fii maxalin aakhara meel kale ku yaalla. Oo far lixaad buu faryarta dhinaceeda ku lahaa, taas buu ka gooyey, ninka kalena suulka dhinaciisuu ku leeyahy, kama goyi karo, isku meel waa inay ku yaallaan. Walaa yaduru dhib keeni maayo tafaawutu kibarin, weyninku inuu kala duwan yahay. Dadku way kala gacmo waaweyn, way kala fara waaweyn, adimadooda kala waaweyn. Wa tuulin iyo dhirirkii inay kala xibin dheeryihin, kala gacmo dheeryihin ama kala fara dheer yihiin. Wa quwati batshin, qabashada xooggeedii in lagu kala duwan yahay, fii asliyin xubin zaa'ida, intaasoo dhan in lagu kala duwan yahay dhib keeni mayso. Tafaawutu kibarin weynin kala duwanaanshihi, wa tuulin iyo dhirir kala duwanaanshihi, wa quwati batshin qabashada xooggeeda kala duwanaanshaheeda, intaasoo dhan oo fii asliyin cudwi asliya ku sugan. Wakadaa zaa'idun, kan zaa'idka ayaa la mida hadday ku kala duwan yihiin xoogga iyo dhirirka iyo weyninka iyo wixii la mida. Wayuctabaru waxaa la fiiriyaa qadru lmuudixati, muudixada qadarkeeda ayaa la fiiriyaa, tuulan dhirir ahaan, wa cardan iyo ballac ahaan baa la fiirinaya. Iyadoo kale ayaa marka laga qiyaasayaa madaxa kii jinaayada geystay, madaxiisa ayaa marka intaasoo kale laga dilaacinaya iyadoo sakiin ama wax lamida la isticmaalayo. Walaa yaduru dhib keeni maayo tafaawutu khiladi laxmin, hilibka weyninkiisu inuu kala duwan yahay, wajildin iyo maqaarka weyninkiisu inuu kala duwan yahay dhib keeni mayso. Dadku waa kala harag weyi, waana kala hilib weyi. Walow awdaxa, hadduu muudixa ku sameeyo, laftii uu caddeeyo, kulla ra'si madaxiisoo dhan hadduu iidaaxiyo ee lafta uu ka caddeeyo, wa ra'su shaaji midka wax dhaawacay madaxiisuna asqar uu yahay mid yar, istawcabnaahu madaxiisoo dhan waan gaarsiinaa iidaaxi. Walaa nutimu mana ku dhammaystirayno, min alwejhi wejiga uga dhammaystiri mayno, walqafa iyo jeegada. Bal naakhudee waxaan qaadaynaa qisda albaaqi, inta hartay qaybteeda ayaan min arshi lmuudixa, muudixada arshigeedii ka qaadaynaa diyadeedii, low wusica haddii arshiga loo qaybin lahaa, calaa jamiicihaa muudixada dhammaanteed. Wain kaana ra'su shaaji akbara, midka dhaawac geysa madaxiisu hadduu weeyaan, ukhida waxaa la qaadaa oo yacni la idaaxiyaa qadru ra'si almasjuuji faqad, midka dhaawaca loo geystay madaxiisa qadarkiisii ayaa la qaadaya. Wasaxiixu wuxuu yahay ana alikhtiyaara ikhtiyaarku inuu yahay fii mowdicihi meesha laga qaadayo ee idaaxa lagu samaynayo, qisaasta lagu samaynayo, ilaljaanii kan jinaayada geystay xaggiisa inuu ahaanayo.
Marka waa xisaab wey, inta sentimitir uu yahay ayaa la xisaabinaya, madaxa dhinacuu yahay laga xisaabinaya. Haddii marka nin madaxiisoo dhan uu muudixo ku sameey, halkaa foodda laga bilaabay ilaa halkaa jeegada wixii ka soo sokeeya ayuu caddeeyey oo lafta uu gaarsiiyey, isaga madaxiisa ayaa iyana yar. Ninkan waxaa laga yaabaa halkaa marka sidaa loo soo xisaabiyo 20 sentimitir inay tahay, isagana waa 18 ama 17. Inta dhiman waxaa laga qaadaya xisaabteeda diyadii muudixada. Haddii cagsiga ay tahay oo midka dhaawaca geysta madaxiisu uu weyn yahana, midka uu dhaawaca u geysan madaxiisu uu yaryaho 15 senti unbu waa, ninkaana waa 20 senti, 15kii ayaa laga jeexaya. Meesha laga bilaabayo dhinacaan dhinacaan midka ay tahana isaga ayaa ikhtiyaar u leh, midka jinaayada geystay ee hadda laga qisaasayo. Walow awdaxa hadduu lafta ka caddeeyo naasiyatan fooda, wa naasiyatuhu foodiisana asqaru ay ka yar tahay midka kale foodiisa, tumima waa la dhammaystiraa min baaqi ra'si, madaxa intiisa kale laga dhammaystira. Walow zaada hadduu siyaadiyo almuqtasu midkii qisaasanayay fii muudixatin, muudixadii uu ka siyaadiyo calaa xaqihi, xaqiisa uu ka siyaadiyo, lazimahu waxaa ku waajiba qisaasu ziyaadati, ziyaadada qisaasteedii, oo 2 sentimitir buu lahaa, 3 buu dilaaciyey maalan. Fain kaana khata'an, haddii siyaadintu ay tahay gef, aw cafaa calaa maalin, ama kii loo geystay maal uu ku cafiyo, wajaba waxaa waajiba arshun kaamilun, arshi dhammaystiran oo muudixadii ayaa waajibaya. Wa qiila qistun baa waajibaya baa layidhi, oo muudixadu miqdaarkeedu kuma kala diyo duwana. 1 sentimitir ama ka yar oo gudaha gaaraya ama cirbad in la ego gudaha gaaraysa hadduu u geysto, arshiga buu waajibi lahaa. Walow awdaxahu qofka haddii muudixada ay u geystaan jamcun jamac badan oo madaxiisa ay seef saareen waa isla qabteen maalan ilaa lafta ay gaarsiiyeen, awdaxa min kulli mid walba wuxuu ka caddeeyaa min kulli waaxidin mid walba midlahaa muudixadii oo kale. Waqiila waxaa la yidhi qisduhu qadarkii oo keliya, yacni 10 sentimitir bay dilaaciyeen, 10 bayna ahaayeen, mid walba 10 sentimitir buu ka dilaacinaya. Qiilkanna wuxuu leeyahay intii sentimitir beed baa loo qaybinaya, mid walba 1 sentimitir buu ka dilaacinaya. Walaa tuqtacu lama gooyo saxiixatun mid bed qabta bishallaa'a, mid shalal qabta looma gooyo, gacan ama lug iyo wixii lamid. Waa in radiya haba raalli noqdo aljaani kii jinaayada geystay, oo mid gacantii shalal ka qaba ayuu ka gooyey, gacantii qalalka qabtay ayuu gooyey, gacantiisuna way fayowda, midda fayow loo goyn maayo. Xataa hadduu yidhahdo raalli baan ku ahay halayga gooyo aniga middayda fayow, lama goynayo. Falow facala hadduu sameeyo uu goostana lam yaqac qisaasan, goyntaasi qisaas u dhici mayso, bal calayhi ee waxaa lagu leeyahy midka gooyey diyatuhaa, diyadeedaa lagu leeyahy. Falow sara haddii jinaayadaas ama goyntaasi ay socoto nafsadii ay u dhimato siraayada, fa calayhi waxaa ku waajibaya qisaasu nafsi, nafsadii qisaasteedii baa ku waajibaysa. Wa tuqdac waa la gooyaa ashallaa'u midii shalalka qabtay bisaxiixati, tii caafimaadka qabtay baa loo gooyaa, ilaa an yaquula ahlulkhibra, dadka khibrada u leh caafimaadka inay yidhaahdaan maahane, laa yanqaticu damu, dhiigu ma go'ayo ma hakanayo haddii la gooyo. Wayaqnacu biha waxaa ku qancaya mustawfiihaa, kan oofsanaya ayaa ku qancaya. Haddii markii hore mid caafimaad qabta uu gooyey midkaani, gacantiisuna shalal ay qabto, kii gacanta caafimaadka qabta laga gooyey waxaa u bannaan midaan shalalka qabta inuu goosto. Hadduu goostana wuu ku qancaya. Wayaqnacu bihaa mustawfiiha, shallaada midka oofsaday ee goostay wuu ku qancaya, ee dhihi maayo aniga mid caafimaad qabtaa laga gooyey, midaan hadda naaqiska iyadana waan goosanaya, waxna la iigu daro ma dhihi karo. Waxaa shardiga marka loo ogolyahay inuu goosto haddii aanay ka dhalanayn nafsadii ninka ama qofka inay go'do. Haddii dhakhaatiirtu ay tidhaahdo gacantaa shalalka qabta ama fartaa shalalka qabta haddii la gooyo dhiiggu ma hakanayo, qofku wuu dhimanaya, marka lama goynayo. Wayuqtacu waa la goynayaa, gacanta ayaa laga goynayaa saliimun. Wayuqtacu waa la goynayaa saliimun mid bad qaba biacsama ayaa loo goynayaa mid gacantiisa qallooc ku jiro. Acsamka waxaa casamka waxaa lagu fasiray tashanujun fi lmirfaq, xusulka kala qallooc ku jira ayaa lagu fasiray, ceeb ku jirta. Ama qisarun fi saacidi aw ilcadud, xoogaa balbalkan baa ka gaaban baa la yidhi gacantii kale ama cududaa gaaban. Waxaa kaloo la yidhi alacsam man camaluhu biyasaarihi akthar, midka bidixda ku shaqaysta weeyaan ee marka guran acsarkii weeyaan, taasna waa lagu fasiray. Marka saliimun biacsama waa loo goynaya haddii mid guran uu gacanta bidix ka gooyey gacantiisa caadiga ama gacanta midig uu ka gooyey mid guran, isna gacanta midig waa laga goynaya. Wa acraja mid dhutinaya oo lugtiisu laakiin ay u shaqaynaysay midkii ka gooyey Saliim, lugtii saliimkaad waa laga goynaya, cudwiga saliimka waa loo goynaya. Walaa aathara, saamayn iyo raad ma laha, likhudrati adfaarin, cidiyaha cagaarashadooda, wa sawaadiha, iyo madoobaadkeedu saamayn ma laha. Oo haddii gacan faraheedu ay madoobaadeen ama ay cagaarteen wuu gooyo, isna gacanta waa laga goynaya. Wasaxiixu wuxuu yahay qadcu daahibati aladfaari, midda cidiyuhu ay ka tageen, ay ka dhammaadeen, in la goynayo, bisaliimatiha, midda cidiyuhu ay u nabad qabaan baa loo goynaya. Mid cidiyuhu ay nabad qabaan hadduu gooyo, isna gacantiisa cidiyadu eber ay yihiin, isna waa laga goynaya. Duuna cagsiga, laakiin cagsiga maya, oo haddii daahibatul adfaarka marka hore la gooyo, saliimadii loo goyn maayo. Wadakaru, dakarku waa xubintii tarankee ninka, sixatan, caafimaad ahaan, bedqab ahaan, wa shalalan, iyo shalal ahaan, kalyadii gacantii buu la mid yahay, kalyadii gacantii buu la mid yahay. Wa tuqtacu shallaau bisaxiixati ayaa marka imaanayso midii laa tuqtacu saxiixatun bishallaa. Dakar shalal qaba hadduu ka gooyey, midkii saxiixa la goyn maayo, laakiin cagsiga wuu ansaxaya haddii la yidhaahdo, haddii ahlulkhibra aysan dhihin laa yanqaticu damu. Walashallu, xibinka shalalka qaba waxaa loola jeedaa munqabidun, mid laabanoo laa yanbasidu, aan fidsamayn, aw cagsu, ama cagsigi. Shalal waxaa loola jeedaa wuxuu inuu iska tognaado, uu qallalo kaliya loolama jeedee, shaqadii loogu talagalay xibinkan inuusan qabayn weeyaan. Gacanta shalalka qabtaa macnaheedu ama waa gacan balaqahoo iska jilicsan ama waa mid togan, labada way noqon kartaa. Lugtuna waa sidaasoo kale. Walaa aathara, wax saamayna malaha, lilintishaari, kicidii, wa cadamihi, intishaarka weytadii. Dakarkii marka laga hadlayo iyadu taasi saamayn ma laha, oo mid xibinkiisu uusan intishaar lahayn hadduu ka gooyo, midkii intishaarka u lahaa isna waa laga goynaya. Lianna cadama alintishaari lidacfin fi lqalbi aw iddimaaq, waxaa la yidhi kicid la'aantu waa dacfi u laabanaya maskaxda ama qalbiga, wax u laabanayo weyn ee xibinka maaha. Fa yuqtacu, waa la goynayaa, faclun, kii qoorka ahaa, bikhasiyin, kii xaniyaha laga bixiyey dakarkiisii baa loo goynaya hadduu ka gooyo isna. Wa ciniini, kii ciniinkaa dakarkiisii baa loo goynaya hadduu ka gooyo. Wa anfun saxiixun, sankii caafimaadka qaba ayaa la jarayaa, biakhshama, midkii aan waxba urinayn baa loo jaraya. Sankiisu waxba ma urinayn, wuu ka gooyey, isna waa laga goynaya. Wa udunu samiicin, mid wax maqlo dhegtiis baa loo goynaya, biasama, mid dhegala dhegtiis, sababtoo ah wax maqalku dhegtan inta la gooyo oo keliya kuma jiro. Sidoo kale wax urintu sanka inta la gooyo oo keliya kuma jirto. Laa caynun saxiixatun, il caafimaad qabta loo maaragtay qisaasi maayo, bixadaqatin camyaa'a, mid indhala oo waxba aan arkayn loo qisaasi maayo. Mid ishiisu aysan waxba arkayn hadduu isha ka soo rido, isaga ishiisa caafimaad qabta ha laga soo rido isna la dhihi maayo, sababtoo isha iyada laftirkeeda araggu ku jiraa, taa way dhegtii way uga duwantay iyo wixii la mida. Walaa lisaanu naatiqun, walaa lisaanu naatiqin, qof hadla carabkii ama carab hadla, biakhrasa, midaan hadlin loo goyn maayo, loo qisaasi maayo. Wa fii qalci sinni, iliga fujintiisa waxaa ku jira qisaasun baa ku jirta. Iligii qofka haddii laga rido, iligii oo dhanba uu ka baxo. Laa fii kasrihaa, jebinteeda qisaasi kuma jirto, in la jebiyo qisaasi ka imaan mayso. Walow qalaca, hadduu bixiyo, sina sagiirin, carruur yar iligiisoo lam yuthqar, aan ilka dhacsan, falaa damaana fil xaali, isla xaalka damaan ma waajibayo. Carruur weli ilkii aysan u dhicin hadduu ilig ka rido, hadda isna ilig laga ridi maayo, waa la sugaya. Fain jaa'a waqtu nabaatiha, xilligay soo dhalan lahayd markuu yimaad, bian saqadat ilbawaaqi, ilkihii kale baa dhacayo, wacudna, way soo laabteen, duunaha, iyadii laakiin sooma laaban. Wa qaala ahlulbasar, dadkii cilmiga u lahaa caafimaadkana waxay yidhahdeen fasada almanbitu, meeshay ka soo bixi lahayd baa faasid noqotay oo la sugi maayo. Wajaba alqisaasu, qisaas baa markaa waajibtay, markaas ay qisaastu waajibtay. Walaa yustawfaa lahu, qisaastaana carruurka loo oofin maayo oo loo fulin maayo, fii sikarihi, yaraantiisa, intuu yar yahay waa la sugaya ilaa uu ka qaangaaro. Walow qalaca, hadduu fujiyo ama uu bixiyo, sina madquurin, mid ilka dhacsada iligii, fa nabatat, ay soo dhalato ilaahay amarkii, lam yasqut ilqisaasu, qisaastu dhici mayso fil adhari. Qof weyn buu ilig ka riday, iligii waaba isaga soo dhashay mar kale, marka waa fadli ilaahay xagga uu ka helay, qisaastiina way waajibtay. Walow naqasad yaduhu isbacan, fartiisa gacantiisu haddii hal far ay ka dhiman tahay, faqataca, ee uu gooyo, kaamilatan, gacan faruhu ay u dhammaystiran yihiin, isaga far baa ka maqan, wuxuu qof kaluu gacan ka gooyey, farihiisu ay dhammaystiran yihiin, qutica, isna waa laga goynayaa gacanta. Wa calayhi arshu isbacin, far arshigeed, far diyadeed ayaana lagu leeyahay. Walow qataca kaamilun, mid gacantiisa faruhu ay u dhan yihiin hadduu gooyo, naaqisatan, gacan naaqisa, fa in shaaa almaqtuucu, gacanta naaqiska midka laga gooyey hadduu doono, Akhada wuxuu qaataa diyata asaabicihi alarbaci, farihiisii afarta ahaa diyadoodii. Wa in shaaa hadduu doona laqatahaa, afartii buu gurubsadaa, afartii laga gooyey oo kale ayuu ka goynayaa midkan shanta farood leh. Walasaxu wuxuu yahay markaa anna xukuumata manaabitihinna, faraha meelaha ay ka soo baxaan xukuumadooda, tajibu way waajibaysaa in laqata hadduu goosto uu gurubsado. Maxaa yeele isaga kafkii baa laga gooyey ama gacantii baaba ka go'an, kalkaas baa isaga laga gooyey. Maalan afar farood un baan ugu tiilay, afar farood buu halkan ka goostay, marka kafkan waa u dhimantay xisaabteedii. Marka haddii farihii afarta uu gurubsado, manaabid meelihii ay ka soo dhalan xukuumadoodii baa u waajibaysa. Laa in akhada diyatahuna, diyadooda hadduu qaato maya, hadduu diyadii qaatay iyaga iyo manaabidooda way israacay. Wa annahu walasaxu wuxuu yahay annahu tajibu inay waajibayso fil xaalayn, labada xaalaba, ama diya ha qaato ama ha qisaastee, xukuumatu khumusi lkafi, kafkii markii shan loo qaybiyay meel ka mida xukuumadeeda ayaa waajibaysa, oo isaga fartii ka go'nayd intii ku aadanayd weeyaan, fartii ka go'nayd intii ku aadanayd xukuumadeedii wey. Walow qataca hadduu gooyo kafan, kaf hadduu gooyo ama cuntii buu ka gooyey kafkoo bilaa asaabica farala'aan ah, falaa qisaasa, qisaasi ka waajibi mayso, ilaa an takuuna kafuhu, midka waxgooyey kafkiisu inuu noqdo maana milaha, iyadoo kaloo fara aan lahayn. Afar shantii faroodba way ka maqan tahay, mid shantii faroodna ay ka maqan tahay isla gacantii hadduu ka gooyo waa loo qisaasaya. Walow qataca hadduu gooyo faaqidu lasaabici, faraha midkii waayey ay ka maqnaayeen, kaamilaha, mid faruhu u dhammaystiran yihiin, qataca kafahu, kafkiisa ayuu gooyaa. Wa akhada wuxuu qaataa diyata alasaabici, farihii diyadoodii. Walow shallat hadday shalal qaado isbacahu, labadiisa farood, faqataca ee uu gooyey yadan kaamilatan, gacan dhammaystiran oo yacni saxiixa, fa in shaaa almaqtuucu, kii laga gooyey hadduu doono, laqata halaatha saliimata, saddexda caafimaadka qabta ayuu goostaa u gurubsadaa. Wa akhada wuxuu qaataa diyata isbacayn, laba farood diyadood. Wain shaaa hadduu doonana qataca yadahu, gacantiisa ayuu gooyaa, waqanica bihaa, wuuna ku qanca. Faslu fi ikhtilaafi mustaxiqi dami waljaani, qofkii dhiigga lahaa welidamka iyo jaanigii hadday iskhilaafaan buu ku saabsan yahay. Qadda low qadda hadduu laba u kala jaro malfuufan, mid duuduuban, wazacama ee uu sheegto mowtahu, meyd inuu ahaa, sudiqa alweliyu, weliga ayaa la rumeeya, biyamiini, dhaartiisa lagu rumeeya, fil adaari. Qof mara ku duuduubane meel yaal buu seef ama wax ku dhifto, laba ayuu u kala gooy, wuxuuna yidhi markii hore meyd buu ahaa, anuu meyd baan kala gooyey, qof nool ma aanan dilin. Weliyu damkiina wuxuu leeyahy qofkaani wuu noolaay, isaga ayaa kala gooyey oo dilay. Sudiqa alweliyu biyamiini. Alaslu cadamu almowt weeye, asal waxaa ah inuusan meyd ahayn. Walow qataca hadduu gooyo tarafan xibin wazacama ee uu sheegto naqsahu, naaqis inuu ahaa, falmadhabu wuxuu yahay tasdiiqu in la rumaynayo, in ankara hadduu inkiro asla salaamati, bedqabka ama saliim noqoshada asalkeedii, fii cudwin daahirin, xibin daahira, xibin muuqdana uu ku inkiro, isagaa la rumaynayo. Aslanba wuxuu yidhi markii hore saliim ma aysan ahayn, waana gacan oo kale matal iyo lug iyo wax lamida. Taa marka inay saliim ahayd markhaati waa loo keeni karaa. Wa ilaa haddii kale oo aslu salaama uusan inkirin ama fii cudwin daahirin maani cudwin baatin uu ku inkiro, falaa yusadaqu, isaga la rumayn maayo jaanigi. Aw yadayhi wa rijlayhi, labada lugood iyo labada gacmood hadduu ka gooyo, famaata ee uu dhinto qofkii, wazacama uu sheegto siraayatan, siraayo inuu u dhintay, yacni jinaayadan u geystay buu u dhintay buu leeyahay, marka diyatu nafsi unbaa layga rabaa. Walweliyuna uu sheegto indimaalan, bogsoosho uu raysto, yacni raysasho uu sheegto, indimaalkoo mumkina mid suurtagelaya ah, aw sababan ama sabab kale inuu u dhintay uu sheegto, falasaxu wuxuu yahay tasdiiqu lweliyi, weliga in la rumaynayo. Ninkaani qof buu ka gooyey labada gacmood iyo labada lugood. Hadduusan qofku marka u dhiman jinaayadaas, laba diyo ayaa lagu leeyay, labada gacmoodna waa diyo sida noo imaan doonta, labada lugoodna waa diyo. Haddii laakiin jinaayada uu u dhinto, waxay noqonaysaa hal diyo oo keliya, oo waxaa lagu leeyahay diyatu nafsi. Marka isagu wuxuu rabaa inuu iska yareeyo, wuxuu yidhi siraayo ayuu u dhintay, yacni dhaawicii ayaa nafsadan ayuu u dhimatay. Weliguna wuxuu leeyay maya, wuu raystay, dhaawicii markuu ka raystay kabacdi buu iskiis isaga dhintay, ama sabab kaleu u dhintay, bahal baa cunay ama qof kalea dilay buu leeyahay. Weliga ayaa la rumaynaya. Wakada sidoo kale waxaa low qataca hadduu gooyo yadahu gacantiisa, wazacama ee uu sheegto sababan, sabab uu sheegto, walweliyuna siraayatan uu sheegto. Qof buu gacanta ka gooyey, qofkii waa dhintay. Weliga wuxuu leeyahay siraaya ayuu u dhinto, diyatu nafsi baa laga rabaa qofkan jaaniga. Jaaniga wuxuu leeyahay maya, wax kaluu u dhintay, siraayo uma dhimane, aniga arshiga gacanta unbaa layga rabaa oo nisfu diya. Walow awdaxa hadduu caddeeyo muudixatayni, laba muudixo, wa rafaca ee uu qaado uu zuuliyo alxaajiza, kii kala celinaya ee u dhaceeyey, wazacamahu uuna sheegto rafciga inuu dhacay qabla indimaalihi, raysashadiisa ka hor, marka wixii oo dhanba waa hal muudixa buu leeyahay, sudiqa waa la rumaynaya in amkana haddii arrinka uu suurto galo oo waqtigu uu dhow yahay.
Oo raysasho mar la gaaray aysan ahayn. Wa ilaa haddii kalena xullifa aljariixu, kii la dhaawacay baa la dhaariyaa. Wa habata arshaana, laba arshi baana sugnaanay. Qiila wathaalithuna waa layidhi. Ninkaani madaxa ayuu maalan laba dhaawac uga dhiftay, mid walbana muudixo weeyaan, hilib baa u dhexeeya, hilibkii iyo haraggii u dhexeeyey ayuu meesha ka saaro, isna wuu dilaaciyey, labadii waa isu furay. Wuxuu leeyahy marka labadii dhaawac iyagoo aan raysan ayaan isu furay, marka hal dhaawac oo kale weeyaan, ani hal arshi baa layga rabaa, hal muudixo ayaa layga rabaa arshigeed oo 5 neef oo geela oo keliya. Ninka kalena wuxuu leeyahy maya, labadiiba iyagoo raystay ayuu midkaa meesha ka dhexdooda ka saaray, marka laba arshi ayaan ka rabaa, ayuu labadii muudixo arshigoodii ayaan ka rabaa. Haddii marka inuu raystay ay suurtagal tahay isagaa la rumaynayo, haddaysan suurtagal ahayna midkii dhaawacnaa baa la rumaynayo, laba arshina uu qaadanayo. Faslun fii mustaxiqi alqawadi wa mustawfiihi wamaa yatacallaqu bihima. Asaxiixu, wejka saxiixa wuxuu hubuutu lqawadi, qisaastu inay u sugnaanayso likulli waarithin, mid walba oo dhaxlaya ka la dilay, warasadii oo dhan baa qisaasta iska leh, kulligood way wada leeyihin. Wayuntadaru, waa la sugaya, qaa'ibu midkooda maqan, wa kamaalu sabiyihim wa majnuunihim, caruurkooda iyo midkooda waalan kaamil noqoshadiisaa la sugaya ilaa caruurka uu ka qaangaaro, kan waalana uu ka fayoobaado. Wayuxbasu, waa la xiraya, alqaatilu kan wax dilay, walaa yukhalla, ma la sii daynayo, bikafiir lagu sii dayn maayo, oo xuquuqdii maaragtay kuwa waalan iyo ilmaha ayaa ku tacalluqday. Walyatafiquu, kuwa warasada ah ee qisaasta leh ha isku waafaqeen, calaa mustawfin, qisaastii mid oofiya, oo kulligood qofkii wada dili maayaan, hal miduu u dila ha isku waafaqeen. Wa ilaa haddaysan iswaafaqinna fa qurcatun, qorituur baa imaanaya oo waajibaya, qurcadu yadkhuluha uu gelayo alcaajizu, midka aan awoodin inuu wax qisaaso, wayastanibu, hadhowna naa'ib buu samaysanaya hadday u soo baxdo. Waqiila waxa laa yadkhulu, ma soo gelayo, kaas baana muctamada. Mid walbaa wuxuu leey aabbe ninka dilay aniga ayaa dilay, marka waa loo qori tuuraya. Qorituurkaasna waxaa soo gelaya dilidda midkaan la qisaasayo qofkii awoodo oo keliya, mid curyaan oo kale hadduu jiro iyo wax lamida oo isagu hawshaas aan qaban karin ma soo gelayo, sida muctamadka ma soo gelayo. Waqiila laa yadkhulu, qiilkaas baa hadda muctamada. Midkaa hore sheekhu hadda uu hormariyana wuxuu leey wuu soo gelayaaho, isaga hadday u soo baxdo qurcaduna naa'ib buu samaysanaya, mid kaleu markaa u wakiilanaya. Walow badara axadu, midkood hadduu degdego, faqatala uu dilo, kii qurcadu u soo baxda maana mid kale ayaa degdegay wuuna dilay, faladhar wuxuu yahay laa qisaasa, la qisaasi maayo, oo qofkan inuu disho xaq buu u lahaa ee xoogaa tartiibkii unbuu khilaafay. Walilbaaqiina, kuwa kalena waxay leeyihin qisdu diyati, diyada qadarkeed ayay ku leeyihiin, min tarikatihi, min tarikati almaqtuul, kan la dilay tarikadiisa bay ku leeyihiin, midka la dilay tarikadiisa ayay diyada intay yeelan lahaayeen ay ku leeyihiin. Maqtuulkana waxa uu kula laabanaya ama warasadiisu ay kula laabanaysaa cala almubaadiri, walahu miluhu cala almubaadiri, midkaa la degdegay dilkiisa ayay kula laabanaya. Wa fii qowlina min almubaadiri, midka degdegayba ka qaadanayan kuwa hore baa layidhi. Wain baadara, hadduu degdego, bacda cafwi hayrihi, hayrkiis maruu cafiyey kadib, lazimahu alqisaasu, qisaas baa ku waajibaysa. Qisaastana hal qof inuu cafiyo ayaa ku filan. Hal qof baa cafiyey, mid kale ayaa isagoo xataa aan ogeyn ayuu dilay kii jinaayada geystay, lazimahu alqisaasu. Waqiila waxaa yidhi laa qisaasa, qisaasi ma waajibayso, in lam yaclam, hadduusan ogeyn, wayaxkum qaadin bihi, qaalina uusan xukmin. Walaa yustawfaa qisaasun, qisaas lama oofsado, ilaa biidni alimaam, imaamkii idankiisii maahan, inuu fasaxo maahan. Fain istaqalla, hadduu la gooni noqdo midkii lahaa ee weliyudamka ahaa, cusira, waa la tacsiiraa, xaqiisi ayuu oofsaday, laakiin xoogaa imaamkii ayuu gacan dhaafay. Waya'danu liahlin, waya'danu imaamku wuu fasaxayaa qisaasta, liahlin, mid ahal u ah, fii nafsin, fii qisaasi nafsin buu u fasaxaya, yacni midkii oofsan karoo aqoon ahaan iyo xoog ahaanba qisaastii fuli kara, qisaasu nafsin ay tahay wuxuu doonaya wuu u fasaxi karaa. Laa tarafin, laa fii qisaasi tarafin, gacanta qisaasteed u fasixi maayo fil asax, oo hadduu gacan ka gooyo adiguna gacanta ka goy seefta qaadee la dhihi maayo, ee qof yaqaana oo jallaadkii wixii la mida ayaa loo diraya. Fain adina fii darbi raqabatin, hadduu u fasaxo qoorta inuu ku dhifto, seeftan qaaday qoorta uga goy buu yidhi, fa asaaba khayrahaa, ee qoortii meelana inuu u asiibo, camdan si ula kacana uu ugu dhifto garabkii oo kale, cusira, waa la tacsiiraya. Walam yaczilu, laakiin ma casilo, ee ahl weeyaan, yacni shaqadii wuu qaban karay, isaga camdan uga leexday. Marka qofkan inuu diluuba lahaayo dhaawacan kaloo hadda uu ku siyaadiyey waa la tacsiiraya. Wain qaala, hadduu yidhahdo akhta'tu, waan gafay, wa amkana, gefkiisuna suurtagal uu yahay, oo maalan garabkii ama madaxii buu ku dhiftay, casalahu, wuu casilaa, walam yucasar, mana la tacsiiro, oo maba uusan u qasdin. Wa ujratu ljallaadi, Midka wax dilaya jallaadku waa midka maxkamadda jooga ee qisaasta oo kale iyo oofinteeda loo wakiisho. Jallaadna waa la yidhaha, sayaafna waa la yidhaha, midka seefta sida ama jeedalka wey, wixii xuduudaya, wixii qisaasaya midka oofiya. Kaas ujradiisa lacagta uu qaadanaya calaljaani kan jinaayada geysta dushiisa weer cala saxiix. Adiga lagu dilaya laftirkaaga ayaa ujrada lagaa rabaa, dhibaatada adigaa keena. Wayaqtasu wuu qisaasanayaa qofkii qisaasta lahaa cala alfawri si degdeg uu qisaasanaya, yacni xaq buu leeyahy si degdega inuu u qisaasto, waxba uusan sugin. Wa fi lxarami xaramka gudihiisa buu ku qisaasanayaa, walxari iyo kulaylka gudihiisa, walbardi iyo qabowga gudihiisa, walmarad iyo xanuun, isagoo xanuunsan buu ka qisaasanaya, walba waa la dili lahaa. Wa tuxbasu xabsi baa la gelinaya alxaamilu gabadha uur kale ee qisaasta lagu leeyahay fii qisaasi nafsi, nafsadda qisaasteeda, aw itarafi ama xibinka qisaastiisii xabsi baa loo gelinaya. Nafsadeeda ayaaba in la qisaasto la leeyahay, ama gacan in laga goosto maalan baa lagu leeyahay, uur bay leedahay, xabsi baa la gelinaya. Waxaa la sugayaa xataa turdicahu ilaa ay dhasho carruurkaasna ay nuujiso allibaa caanaha dambarka, wayastaqniya weliba uu ka kaaftoomo bikayriha iyada kayrkeeda uu ku kaaftoomo, aw fitaamin ama naasgoyn baa la sugaya lixawleyn 2 sano lagu naasgooyo. 2 sano markuu gaaro in markaa naaskii laga gooyo oo markaa kabacdi la qisaasto baa la sugaya. Wasaxiixu wuxuu yahay tasdiiquha gabadha in la rumaynayo fii xamliha uurkeeda bikayri makhiilatin calaamad la-aan baa loo rumaynaya. Uur muuqdo hadda soo taagan xataa haddaysan lahayn, uur baan leeyahay hadday tiraahdo waa loo rumaynaya, leanno calaamad iyadu ay dareemayso inay jirta baa suurtagaloo dadka kale aysan la ogeyn. Waman qatala qofka wax dila bimuxadadin bir afaysan ku dila, aw khanqin ama ceejin ku dila, wa tajwiicin gaajayn ku dila, wanaxwihi wixii la mid ah, sida inuu biyo ku riday ama dab uu ku riday, uqtusa waa la qisaasaa bihi waxa uu wax ku dilay ayaa isagan lagu qisaasaa, waxaasoo kale ayaa lagu samaynaya. Hadduu seef ama toorre iyo wax lamida ku dilay, hadduu ceejiyey, hadduu xabad ku dhiftay, wixii uu ku sameeyey qofkii uu ku dilay ayaa lagu dilaya. Aw bisixrin sixir hadduu ku dilo, laakiin fa bisayfin seef baa lagu dilay, oo sixirka in la sameeyo waaba xaaraan. Wakadaa sidoo kale waxaa khamrun hadduu khamri ku dilo, khamri buu maaragtay ku maashay oo uu ku dilay, asna khamri laga dharjin maayo. Waliwaatun baa la mid hadduu ku dilay fil asax seef baa lagu dilaya. Walow jawiica haddii la gaajaysiiyo ka tajwiicii sida gaajaysiintiisii oo kale, siduu u gaajaysiiyey qofka uu dilay, falam yamut ee uusan dhiman, intii oo kale baa isna meel lagu xiray ma uusan dhiman, ziida waa loo siyaadina ilaa uu ka dhinto. Saas buu sheekhu yidhi. Wa fii qowlin asayfu seef baa waajibaysa, kaas baana muctamada. Waman cadala qofka ka bayra ilaa sayfin u beera marka horena falahu way u bannaanta. Wixii qofkan uu wax ku dila maahane seef ayaan ku dilaya hadduu yidhaahdo way u bannaanta, oo seeftu iyada ugu fudud. Walow qataca hadduu xibin gooyo fasara qadcigii ama jinaayadii ay u socoto nafsadii qofkii sidaa uu ku dhinto, falil weliyi weliyudamkii wuxuu leeyahy xasu raqabatihi, qofka jinaayada geysta qoortiisa inuu gooyo ayuu leeyahay oo hal mar uu dilo. Walahu wuxuu leeyahay u bannaan alqatcu gacan ama xubintii inuu ka gooyo, uma alxasu kadibna qoorta uu ka jaro, gacantii inuu xubintii uu ka gooyo kabacdina isla markii uu qoorta ka jaro. Wa in shaaa hadduu doono intadara wuu sugaya asiraayata socoshadii buu sugaya, xubintii buu ka jarayaa ilaa uu ka dhinto wuu iska suganaya, intuba way u bannaanta. Walow maata hadduu dhinto bijaa'ifatin, jaa'ifa hadduu qofku ku dhinto, waa dhaawac joofkiisa loo geysta, toorrey caloosha looga dhifto oo kale iyo wixii la mida, ama wadnaha looga dhiftay, aw kasri cadudin ama cudud jabinteed ayuu u dhintay, halkaas cududda ayaa laga gooyey, falxazu qoorgoyn gacanta yani ayaa laga jebiyey, falxazu qoorgoyn baa waajibaysa markaa oo qadci ma jiro. Wa fii qowlina waxaa ku jira ka ficlihi ficilkiisoo kale ayaa la samaynaya, kaas baana muctamada, jaa'ifadii uu sameeyey oo kale ayaa lagu samaynaya. Tooraydii saddex toorrey hadduu ku dhiftay saddexdii oo kalea lagu dhifanaya, hadduu gacantii jebiyo waa laga jebinaya, ka ficlii baa lagu samaynaya. Fain lam yamut hadduusan dhiman lam tuzad iljawaa'ifu jaa'ifooyinka la siyaadin maayo fil adhaari, ee markaa seef baa lagu dilaya. Saddex toorrey buu ku dhiftay, saddexdii markii lagu dhiftay ma uusan dhiman, lagu wadi maayo toorreydi ee qoortaa laga goynaya. Walow iqtasa hadduu qisaasto maqtuucun mid xubin laga gooyey ayaa xubinkii ka qisaastay kii ka gooyey, uma maata kadib baa kii markii hore laga gooyey wuu dhintay, siraayatan buu u dhintay, dhaawicii dartiis buu u dhintay. Faliwaliyi weligiisi waxaa u banaan xazun qoorgoyn, walahu wuxuu leeyahay cafwun cafin binisfi diyatin, diya barkeed uu ku cafiyo, diya barkeed inuu ku cafiyo, sababtoo gacan baa laga goostay midkan. Walahu wuxuu leeyahay cafwun gooy, cafwun cafin buu leeyahay binisfi diyatin, diya barkeed uu ku cafiyo. Walow quticat haddii la gooyey yadaahu labadiisa gacmood fakhtasa ee uu qisaasto, qof baa labada gacmood ka gooyey, isna labadii gacmood buu ka goostay, wuu qisaastay, uma maata kabacdi buu dhintay kii hore, jinaayadii buu u dhintay.
Faliwaliyi, weligiisa waxaa u bannaan alxazu, midkaan dambe qoorta inuu ka gooyo. Fain cafaa, hadduu cafiyana, falaa shaya, waxba laguma laha, waxba laguma laha, sababtoo ah wixii laga qaadan lahaa gacmihiisaaba looga goostay. Labadii gacmoodoo diyo dhan hal diyo u dhigma ayaa laga gooy. Walow maata, hadduu dhinto jaanin, kii jinaayada geystay, min qadci qisaasin, qisaastii gooyinteeda uu dhinto, fahadarun, hadar weeyaan. Qof buu gacan ka gooyey, qofkii ma uusan dhiman, laakiin gacantii qof waa laga qisaastay. Isaga markii gacantii laga gooyey buu u dhinta dhaawici, cidna loo sheegan maayo. Wa in maataa, labadiiba hadday dhintaan, jaanigii iyo majnuuc calaygii, kii dhibka geystay kii loo geystay ayaa labadiiba dhintay. Siraayatan bay u dhinteen, macan, hal mar bay wada dhinteen oo nafsadu ka wada baxday. Aw sabaqa almajniyu calayh, ama kan jinaayada loo geystay ayaa dhimasho horreeyey, kii jaanigaba marka ka daba dhintay, faqad ikhtasa, markaa qisaastiisii waa oofsaday, waa u qabaa. Mar hadday isla dhinteen ama isagu markuu dhintay kabacdii jaanigu uu ka daba dhintay, jaaniga dhimashadiisa ayaa qisaas u ah. Wa in ta'akhara, haddii majniyu calayga uu dib maray, midkan gacan baa laga gooyey, kii ka gooyey buu isna ka goostay, kii jaanigaa baa hor dhintay, kabacdigu haddana majniyu calaygu dhintay, falahu wuxuu leeyahay oo laga dhaxlayaa nisfu diyati, diyadii barkeed, fil asax, oo gacantii uu goostay xisaabteeda wixii ka soo haray ayuu leeyahay. Walow qaala, hadduu yidhahdo mustaxiqu yamiinin, gacan midig mid leh, mid gacanta midig laga gooyey ayaa doonaya inuu ka qisaasto kii ka gooyey, markaabaa wuxuu yidhi: akhrijha, soo saar gacantii aan rabay inaan goosto, soo saar buu. Fa akhraja, wuxuu soo saaray yasaaran, bidix buu ninkii kale soo saaray, waqasada, wuxuuna u qasday ibaaxataha, inuu u xalaaleeyo, fa muhdaratun, hadar weeyaan. Wain qaala, hadduu yidhahdo jacaltuhaa, waxaan ka yeelay canilyamiini, midigta beddelkeedii, wadanantu, waxaan u malaynaya ijza'aha, inay iga kaafinayso, fakadabahu, ee uu beeniyo, falasaxu wuxuu yahay laa qisaasa filyasaari, bidixda qisaasi ka waajibi mayso, watajibu diyatun, diya ayaana waajibaysa. Wayabqa, waxaa haraya qisaasu lyamiini, midigta qisaasteedii baa haraysa. Ninkii hore midigta laga gooyey qisaasteedu way u harsantay. Marka ka dambe labadii gacmoodba way ka go'ayaan. Gacantii horena qisaas baa, midigta qisaas baa loogu leeyahay, bidixdana isagaa si qaldan u bixiyey. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo qisaastu ay haraysaa, low qaala, hadduu yidhahdo duhishtu, waan naxay, fadanantuha, waxaan u maleeyey alyamiina, midigtii baan u malaynaya midda aan soo saaray. Wa qaala alqaadicu, kan ka gooyan uu yidhahdo danantuha alyamiin, aniguna midigta baan u malaynay. Marka diya waajibaysa oo qaadica lagu leeyahay, qisaasulyamiinna baaqi bay u tahay. Hadduu doono markaa diya ayuu ka qaadanaya isaguna. Haddii labada diyo isku mid ay noqotona, way markaa waa ku kala waan sidaas baan ku kala baxaynaa way dhihi karaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.